Ni anugu raygayga markaan cabiro, dee horta marka hore waxa la dhihi biyo maahe. Markaa isagoo marka hore muu khaldanayn baan leeyahay. Kawdhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naba saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Rayga Dadweynaha, taasoonu dadka ku weydiinaynay sideeday u arkaan gudoomiyaha iscasiley, gudoomiye Cabdirasaaq, taasoonu mikrofoonka la dhex qaadnay dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Walaa, kusoo dhowow TV-ga Iftiin TV.
Walal, waan dhowahay.
Walaa, su-aashan maanta dadka la dhex qaadaynay ayaaba ahayd, maxaa la dhihi jiray, iscasilaadii gudoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdirasaaq Khaliif. Sidee baad u aragtaa adigu reegaaga?
Ni anugu raygayga markaan cabiro, dee horta marka hore waxa la dhihi biyo maahe. Markaa isagoo marka hore muu khaldanayn baan leeyahay. Kawdhi. Marka labaad aynu soo noqonno xagga Somalilandna, dee marka horeba wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif nin markaan fakarkayga anugu ku cabiro, dee qofna yeeli maayo iminka taa aynu inagu leenahay muxuu Somaliland u joogi waaye. Adigu hooyada ayaa aabbaha la dilaya meed yeelilay? Dee markaasaa daraaddeed aad baynu salaamaynaa.
Asalaamu calaykum walaal. Walaa, kusoo dhawow TV Iftiin TV. Sidee baad u aragtaa iscasilaadda gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo welibana gobolka Sool inuu tegey?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo gudoomiyihii baarlamaanka ee iscasilay, horta marka hore shuruucdii waddanka ku jiray moogta, shuruucdii waddanka horta wuxuu ku dhaartay ayuu ka baxay moogta. Marka ma wanaagsan moogta ninka hadduu mas-uulkiisa saddexaad yahay qaranka inuu wixii loo doortay ka baxay moogta maaha. Marka ana waxaan leeyahay marka hore sii socday inuu saasaa ku taga weyn.
Sidee baad u aragtay iscasilaadda gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif ee uu tegey welibana gobolka Sool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, horta tuusugu sameeyey iyo diigti laga doonayey, tuusugu sameeyey horta waa qaad. Isagu wuxuu ahaa gudoomiye baarlamaan buu ahaa oo ummadda oo dhan dee xil dee weyn u haya. Markaa inuu labada dhinaca midnaba saaran mahayn, Hargeysa iyo Sool, inuu dadka dhexdhexaadi ahayd uu dhahdo dee waar idinkuna dee ha qaldamina, idinkuna ha qaldamine, wixii inaan istiijid noqone, wixii dhexa laysku yimaado oo wixii xal weyn ha laga gaadho. Laakiin saan waxaan leeyahay horta gudoomiyadda xilka laga tago, mid dee daacadoo dadkii Ilaahay dadkii u dhexdhexaadiya ha la keeno oo daacada.
Baarlamaanka gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif, wallaahi maxay tahay, marka ragay ka hadlaan waxaan arkaa uun dee nin maxay tahay awalba baarlamaanka waa la iska casili jirtay, ninkii dee xilkiisa gudan kara waaya. Waxaan arkaa nin xilkiisa gudan kara waaya dee is casilay. Anigu waxaan arkaa nin xilkiisa ka soo bixi kara waayey oo iska casilay oo dee danihiisa ka raacday.